Nolosha weji kastoo ay leedahay waa imtixaan. Qof caafimaad qaba iyo qof buka, qof xoola haysta, qof faqriya, dadkoo dham imtixaan buu markaa ku jira. Dadka badh baa moodaya inuu badhaadhay, kuwa kalena dhib haysato. Adna waad imtixaamantay. Hadaad caafimaad qabto waad imtixaamantay, waayo waxaa la eegaya caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga Alla ku siiyey saad u isticmaasho. Ma Ilaahay baad ku caabudaysaa oo waad shukri naqaysaa oo caabid rasmi aad noqonaysaa, mise fisqi iyo tirorog iyo hadal baad ka sii qaadaysaa iyo kibir iyo isla weyni iyo digtoor baan ahay? Imtixaankaasi waxaa ka mid ah yaqiintaada in la imtixaamayo. Inta aad Ilaahay rumaysan tahay, inta aad Ilaahay tala saaranayso, inta aad Ilaahay kitaabkiisa raacayso, waa dhibaatooyinka ama imtixaanaadka kaa hor yimaada sidaad ku jawaabto. Sidaad ku jawaabtaana waxay caddayn u tahay yaqiintaadu inta ay leeg tahay. Maalan, insaanka waa suurtagal in macsiyi ka dhacdo, laakiin dadka ahlulyaqiinka ah xataa hadday macsiyi ka dhacdo, waa dad markaaba isxasuusto, toobada ku degdega. Matalan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii markaynu ka warranno, may ahayn macsuumiin aan dembi ka dhicin. Abulubaaba saxaabi la yidhaahdaa la diray, niman yahuud oo markaa weerar lagu hayay baa la yidhi soo warayso nimankii, soo ilaalee. Nimankii yuhuud ahaabaa su'aal weydiiyey ah: muxuu nebigu nagu samaynaya haddaanu isdhiibno? Dabeetana gacantuu u tilmaamay bay yidhaahdaan culamaa siirasay sheegayaan. Isla markiiba wuxuu gartay inuu khiyaano sameeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisii inuu sheegay. Intuu yimi buu tiirs ku xidhay masaajidka, uu yidhi: Nebi Maxamed oo iga fura mooyaane calayhi salaatu wasalaam cidina iga furi mayso. Yacni instantly buu toobad keenay. Kacb ibnu Maalik baa axaadiistu inoo tilmaamaysaa in dagaal loogu yeedhay oo dagaalkii Tabuuk ee muslimiintu ay qabanayeen uu ka soo hadhay. Munaafiqiintii iyo wixii kale waxay sheegteen, munaafiqiintii tirada badnayd iyo dadkii dacful iimaanku hayey, cudurdarro beenbeenay sheegteen si uu nebigu uga aqbalo. Laakiin isagu wuxuu istaagay, isaga iyo laba saxaaboo kale: haddaana cudurdaar nebiga u sheego beena soo Ilaahay arki maayo. Inuu toobad keenaa buu go'aansaday. Maxaa lagu xukumay? Inaan lala hadal. Saxaabadii waxaa la yidhi qofna lama hadli karo. 50 maalmood baan cidina la hadal. Muddo markuu joogaa xataa la yidhi dumarkana ka taga, dumarkuna iyo u shaqaynaya ka yimaadaan. Haddana iimaankiisiibuu ku adkaystay inuu toobad keeno, toobaddiisuu ku adkaystay. Gaalaa la soo xidhiidhay, boqorkii haystay boqorradii Romaniska qayb ka mid ah ayaa waraaqu soo diray oo le: waa ogahay sida uu kuu ihaaneeye, uu kuu liiday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dhul lagugu dulaysta kuma dhigine, annagaa ku sharfayno, ku maamuusayne, ka kaalay uu leeyahy. Soo carar. Waa iyadoo Taraamu waraaq kuu soo diro uu ku leeyahay meeshan lagugu camcaminayo iskaga kaalay, anaa wax walba kuu haye. Waraaqdii intuu qaaduu dab ku riday. Markaasuu yidhi: tanina waa imtixaan kale. Yaqiintiisu waxay rumaysantahay markaa adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo maamuuskiisa iyo lacagtiisu inaan ahayn waxa uu raadcaynayo. Wuxuu raadcaynayaa inay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Amaa cidda aan yaqiintiisu xoogganayn, mowqifu tawba hadduu ku dhaco, hadduu dembaabo, toobadaba xoog uma xasuusto ilaa la wacdiyo oo qalbigiisa la jilciyo oo kan loo sheego oo la waaniyo. Markaasaa laga yaabaa inuu xasuusto oo yidhaahdo: war maan Ilaahay uu toobad keeno. Waa dacfi lyaqiin waxa haya. Waxaynu leenahay yaqiintaadu waa la itixaamaya. Waxyaabahay ku muuqato maxaa ka mid ah? Mowqif almusiiba, balaayooyinka iyo imtixaanaadka adduunye markaad la kulanto maxaad yeelaysaa? Miyaad gilgilmi oo iimaankaagaa ruxmi oo dacfa kaa muuqan, mise waad adkaysan oo yaqiintaad Ilaahay ku qabtaabaa kori doontaa oo adduunkan imtixaanku kaa haysto wax khafiifoo fudud baad u arki doontaa? Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa sabra ee aanay masaa'ibtu gilgilin u bushaaree baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwa marka dhibtu ku dhacda yidhaahdaa inna lilaahi wa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa naleh, isagaanaanu u noqonaynaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinku uuna baray ee Imaam Tirmidi xadiidku warinaya xasanka ah waxaa ka mid ahaa: "Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik." Xadiidkaasi waxaa ka mid ah: "Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya." Ilah waxaad noogu kaalmaysaa yaqiin masaa'ibta adduunyo ay noogu fududaato oo aanay dhib nagu noqonin. Waxa isweydiinta le waxay tahay, mowqifkaagu muxuu noqonayaa markaad baahato ama markaad lacag hesho? Mowqifkaagu muxuu soo baxaya? Ma wuxuu noqon doonaa inaad zaahid noqoto? Zuhdiga dhabtaa waxaa la yidhaahdaa adduunku aan qalbigaaga degin, gacantaada inuu ku jiro waa suurtagal. Ma waxaad noqon doontaa qof shaakira oo Ilaahay u mahadnaqa markaad xoolo hesho, mise waxaad noqon doontaa marka xooluu kaa baxaan ama dhib dhaqaale kugu dhacdo, aljazacu walhalac baa kugu dhici, mid calaacaloo dadkoo dhan u warramo oo yidhaahda: "Ma waxa nugu dhacay miyaad og tahay? Kamaa nugu dhacay?" Khalqigaad u ashtakoonaysaa, ciddaad ka ashtakoonaysaana mala waa rabbigaade. Waxan baa dhacay, kan baa nugu dhacay, masaa'ibtaad tirinaysa. Kee baad noqon? Waxaa la yidhaahdaa boqorkii boqorradii muslimiinta nin ka mid ah, Hishaam ibnu Cabdilmelik nin la odhan jiray, ayaa wuxuu Kacbaduu yimid. Markaasuu wuxuu la kulmay Saalim ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar, nin aabbihii iyo awowgii bay ahaayeen saxaabo. Cabdillaahi ibnu Cumar baa dhalay ibn Alkhadaab. Saalim buu wuxuu ku yidhi, Saalim markaa waa nin caalimo culammada muslimiinta ka mid ah, "Salnii xaajatan," buu yidhi, "waxaad baahi qabto i weydiisa," buu ku yidhi. Saalim wuxuu uga jawaabay: "Innii la astaxyi min Allahi an as'ala fii beytihi hayra." Waa boqor u soo bandhigaya maanta waxaad doontay weydiiso. Dee dunidaynu maanta ku noole wuxuu is odhan lahaa qofka jooga, fursad baad heshaye, haddiiba boqorkii uu ku leeyahay waxaad maanta rabto ii sheego, waa ku siinayaaye, waa fursad weyne, wax qabso is odhan lahaa. Saalim laakiin wuxuu ku leeyahy, waxaan ka xishoonayaa buu leeyahy Ilaahay beytkiisa cid aan isaga ahayn inaan wax ku weydiisto. Anigoo Beytillaahi alxaraam jooga, Ilaahay cid aan ahayn inaan wax weydiisto waan ka xishoonayaa buu ku yidhi. Boqorkii wuu iska aamusay, wuxuu la sugay intay ka baxayeen masaajidka. Markii masaajidka ay ka soo baxeen ayuu yidhi: "Alaana salini xaajatak, soo baxnaya dee, hadda maxaad u baahan tahay aan ku siiya, hadda baahidaada weydiisa," buu yidhi. Saalim wuxuu ku yidhi: "Min xawaa'iji dunya min xawaa'ij alaakhira? Ma waxaan ku weydiistaa baahiyaha adduunye mise baahiyaha aakhiro?" Boqorkii wuxuu yidhi: "Bal min xawaa'iji dunya, anugu aakhiro shaqo kuma lihiye, adduunka wax iga weydiiso." Saalim wuxuu yidhi: "Wallaahi maa sa'altu dunya man yamlikuha, fakayfa as'aluhaa man laa yamlikuha?" Ilaaha adduunkani gacantiisa ku jirtee hanta, xataa markaan baryaya Ilaahay adduunye ma weydiista buu leeyahy, mid aan waxba haysan saan adduun u weydiistaa buu leeyahy. Ilaahay aakhiro iyo janno iyo naar inaan ka badbaadiya kaasaan weydiisanaya, ama adduunkan qiimo badan agtayda kuma leh. Marka wuxuu u tilmaamaya uu leeyahy, rabbigii dunida lahaaba ma weydiista adduunye eh, ma adigaan ku weydiistaa buu leeyahy aan waxba haysanin. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay yaqiinta qofku waxay soo baxdaa marka caadiga layay dadkoo dhammi wuxuu iska sheeganayaa inuu iimaankiisu qanjaha joogo oo xaalku oraydh yahay, laakiin mawaaqifta bini aadamka waxaa la ogaadaa marka la itixaamo, imtixaanaadka rasmiga markay galaan. Maalan Qur-aanku qisas buu inooga warramaya ambiye la itixaamay ama dad muslimiin oo la itixaamay. Maxaa ka mid ah? Nebiyullaahi Muusa waa la itixaamo, waxaa la yidhi waxaad Fircoon wax u sheeg. Fircoon buu la hadlay. Fircoon diintii waa rumaysan waaye, bale isagaaba rabbinimo iyo ilaahnimo iyo wax sheegtay. Markii dambena xoog baan isticmaalayaa buu yidhi, waxbaan dilayaa. Nebiyullaahi Muuse Mar kasta uu su'aal weydiiyo, sida xaqaa unbuu ugu jawaabaa. Yaa cirka abuuray? Man rabu samaawaati? Man rabbuk buu yidhaahdaa. Wuxuu yidhahdaa, Ilaahay baa ah rabu samaawaati walard. Waa masxuur baa tahay buu yidhi ninkaagani, nin la sixray, ninkaaga boqorka saan ula hadlaya. Anna waxaan kuu arkaa buu yidhi mahbuur inaad tahay, mid halaagsamaya inaad tahay buu ku leeyahy. Waa boqor iyo waa waxaa muu eegin. Kadib baa Ilaahay yidhi, guuree, tolkaana kaxee. Wuu guureeyey, habeen buu socday. Waagu markuu bariyey ayay baddii yimaadeen. Xaggooda dambey eegeen, waxay arkeen ciidamo aad u tiro badanoo Fircoon soo wato. Marka iyagu waa dad kooban oo la gumaysanayey oo soo baxsaday, habeen ka soo guureeyey. Dowladdii dhammayd iyo ciidamadeediina way daba socdaan. Xaggan ka horraysaana waa bad. Waxay ku yidhaahdeen, innaa la mudrakuun, waa layna haleelay, layna soo gaadh bay yidhaahdeen, layna qabay. Nebiyullaahi Muusa wuxuu ugu jawaabay, kallaa inna maciya rabbii sayahdiin. Layma haleelin, ma dhaci karto taasi buu leeyahy. Aniga macayga waxaa ah Rabbigay, isagaana i hanuunin doona subxaanahu wa tacaala, isagaa jidii bixin. U fiirso, marka lagu eego maanka bini aadamkee dhow iyo qofka caadiga aan Ilaahay iyo awooddiisa iyo qudradiisa rumaysnayn, caqligiisa marka lagu eego, xaggana bad baa ka xigta, xaggana waxaa ka xiga ciidamo tiro badan oo aanay u babacdhigi karaynin. Qofkaasi wuxuu rumaysanayaa meel loo baxsadaa inaanay jirin, ilaa xaggana bad baa kaa xigta, xaggana ciidamadii ku eryanayay baa kaa soo xiga. Laakiin Nebi Muuse wuxuu arkaa waxaan oo dhammi makhluuqii Ilaahay inay yihiin, baddana ina Ilaahay leeyey, Fircoon iyo ciidankiisana in Ilaahay abuurtay. Awood ka sarraysuu rumaysan yaho waxanba maamusha. Marka awoodda makhluuqu uma muuqatee, awooddii Khaaliqa u muuqata. Saa daraaddeed buu wuxuu ugu jawaabay, kallaa ina maciya rabbii sayahdiin, aniga Ilaahay baa macaygaa oo i hanuuninaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu leeyahay, waa u waxyoon Nebi Muusenu u waxyoon. Oo maxaa loo waxyooday? An idrib bicasaaka albaxra baa la yidhi, usha badda ku dhufo. Waxaa laga yaabaa innaga haddii layna odhan lahaa usha badda ku dhufta, inaano uli maxay bad ka taraysaa? Ul iyo bad, ul bad lagu dhuftay waxay samaynaysaa ma muuqato. Laakiin cidda tidhi usha badda ku dhufo waayo? Waa rabu samaawaati walard, waa Ilaaha badda leh ee usha leh ee qawaaniinta fiisigiska isagu dhigay. Qawaaniintan fiisigiska aynu materialka ku adeegsano Ilaahay baa u dejiyey, laakiin qawaaniintan Ilaahay ma xukumto. Ilaahay awooddiisa qaanuunkani ma xukumo. Maadaama uu Nebi Muuse sidaa yaqiinsan yahay, markii la yidhi usha badda ku dhufo, waa ku dhuftay, kamuu labalabaynin. Markuu ku dhuftay maxaa dhacay? Fanfalaq baa Ilaahay yidhi, baddii waa kala dilaacday. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim, dhinac waliba wuxuu noqday sidii buur weyn buu noqday. Waxaa intaa ka cajabsan oo Ilaahay tilmaamaya, waddaa loo bixiyey dariiqan yabasa. Bad haddii meel laga kaxeeyo, waxaynu filaynaa dee inay dhoobo noqoto, ila waa meel biyo ku jireen. Haddii xataa biyaha laga saaro, waxaad rajaynaysaa inay dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse iyo ciddii la socotay, waddo engegan baanu u samaynay baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laga yaabaa dadka iyo faraska iyo wax ku liman lahaayeen haddii meeshu ay maxay qoyaan iyo dhiidh iyo dhoobo noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay, halkii baddu ahayd intaannu dilaacinaan waxaanu uga dhignay dariiq yabasa, jid engegan oo uu mara baan uga dhignay. Qisadu markaa maxay tilmaamaysaa? Iimaankiisu xadku gaadhsiisnaa, yaqiintu Ilaahay ka rumaysnaa intay leekayd. Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamayaa, nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday Haddana awoodda Rabbigii buu yaqiinsan yahay. Innii wahana alcadmu mini washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya, Ilaahay ow, lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo, raggu nufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormonadaas hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaano, wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen, that means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, da'i inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam akun biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maanahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsan yahay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd mid aan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaahu calaamadii yeel buu yidhi. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayaad aamusaysaa, dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jiraynin. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billaah iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagtay. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedii iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaan. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Mu odhanin, Ilaahayow, xaaskiiyo carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo, oo Ilaahay ilmahan siiyey. Ilmihii yaraayee markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi, ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidid degganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan daddeganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Ma odhanin, Ilaahayow, saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhiga. Muu odhanin ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay. Wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo umul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa marka dumarku ugu jilicsan yihin. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyo ah iyo qarbad timir ah, in yaroo biyo ah iyo in yaroo timir ah oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabtay. Waxay ku tidhi, Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad dakeentaad daga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska socday. Su-aashii bay haddana ku celisay, war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo lin baad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, uu iska socday. Mar saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay. Waxay tidhi, Allaahu amarak, inaad halkaa cidladaa intaadna dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay, haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn intaan idin geeyo inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay, dabeetana waan fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa.
Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo bay tidhi. Baahan mayno mar haddii Rabbi sidaa sheegay, baahan mayno. Labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayey la siiyey iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhib ii soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay in biyihii go'een, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii gudhay, dabeetana isri bal inna dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday haddana istiri bal dhanka kalena eeg, soo dooxii haddana ka soo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagu soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxa i yaraa ayuu ama cidhifta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyuu uga soo saaray. Biyihii bay istidhi xawd yar u samayso Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabaya Zamzamka la ydhaahdo. Zamzamku waa ceel Ilaahay qofkaa dumar ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya waxa layna yidhi xaj baa laydinku leeyahay. Xajkaa xajaysaan arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare oroday inaa orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihi. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumare oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo magaceeda la reebayay ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajaya dadku dhex soconayaan. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintoodu xadkay gaadhsiisnayd. Waa mar kale Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii u dhalay Ismaaciil ahaa markuu soo koray ee nin noqdayna Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaato isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi an sadaqta, Nebi Ibraahima waad rumaysay wixii lagu faray. Dabeetana Ilaahay kabash cadiima buu ku furtay. Qaraa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jira oo sacyigu gaadhay, falamaa balaga macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinayo in la bireeyo. Maxay kula tahay la leeyay waxaan rabaa inaan ku gowracee, oo leh wixii lagu amray, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow samee wixii lagu faray, in shaa Allahu waxaad heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii taaca iyo cibaado iyo Ilaahay lagu xidho xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhaha waan ku gowracaya. Waa haddii maxay sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xadkan gaadhi karto Oo ah inuu aqbalo in la gowraco haddii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waalid u ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta physicskii ma u dhigteen iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kugula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamaya aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur'aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Wixii fardalcaynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu sida ay u kobci karto. Qisadii hijradii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaab uu samayn karayey markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abibakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadcada ahee baadidoonka ahay ee daydayayeyna godkii bayse soo dul taageen. Abibakar markaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu ku yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu thaalithuhuma. Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayaduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yahay? Yacni waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro maxaad u malayn buu yidhi Abibakaro. Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar, Ilaahay baa maceennaa. Waxay tilmaamaysaa yaqiintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiisnay. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa waxaynu u baahan nahay yaqiinteenna inaynu kobcinno, siiba rumayntaynu Ilaahay iyo sifaadkiisa rumaysannay. Haddaan idin weydiiyo dhammaantiin waxaad rumaysantay in Ilaahay caliim yahay, xakiim yahay, casiiz yahay, wax kasta ka xoog badan yahay, kabiir yahay, akbar, yacni wax sifaadka Qur-aanka ku soo arooroo dhan baa rumaysantihin, laakiin dhaqankeenna ma ka muuqanaysaa? Yaqiintu xadkaa ma gaadhsiisan tahay rumayntaasi ay ficil isu beddelayso, mise waxaynu rumaysannahay awoodda bini aadamka? Waa layna dili, waa layna xidhi, waa kan baa la samay, waa awoodda bini aadamka kuu muuqata. Saa awgeed, ayuha alaxiba, qofka mu'minka ah aakhiro sida uu rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixiisa ka abaalmarinayo camale uu sameeyo sidii uu rumaysan yahay, waxay keensatay sidii loo kala yaqiin badan yaa loo kala waxbixin badan yahay. Xoolaha bini aadamku wuu jecel yahay, waa fitra, waa laynagu abuuray inaynu xoolaha jeclaanno, waa laynagu abuuray, abuurkeennay ka mid tahay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid, bal tuxibuuna almaala xuban jama wayuطcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiira. Xoola iyagoo jecel baa Ilaahay yidhi bay bixinayaan. Haddii iimaanku uu koro, waxay gaadhaysaa xad qofku wuxuu haystoo dhan uu mar qura bixiyo. Nebigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, wuu keenay. Markaasuu nebigu weydiiyey: yaad uga timi carruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi: Ilaah iyo rasuulkoodaan uga imi, Ilaah iyo rasuulkii ayaan uga imi. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yahay. Innaga ma jiraa qof maalqabeena ama qof wuxaa haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waaye Abibakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aad la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso.
Iminka haddaad tijaaro gelayso, haddii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahayd? Soo ismaad tidhaahda inaad baasha gunta ka soo jartide. Kii 100,000 haystaa waa gelin lahaa, kii milyan haystaa waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu faraguudkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaa waa laga tegay, iyagu kuma jiraan, iyo doolarka iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayeysaa 10 ama 20 ama wax la midaad raadacinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhiro geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisanayno. Daartaad halkan ka dhisaso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhiro geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi la baratan baan shiro inta xoolihiisii laba u qaybiyu nus keena. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi inaan Abibakar marnaba gaadhaynin. Culamadu waxay idhahdaan Abibakar laba goor buu wuxuu hanti haystayba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa masalan dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalun, waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaadda oogiddeeda iyo sakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yara jirto dhiil aad u fiican, aad lacag badan ka helayso, salaaddeena la aqiimo, waxaad odhanaysaa bal dib u yara salaadda, waad tukan doontaa insha Allahu, ye ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la ooga iyo zaka la bixiyo. Ayuha alaxiba, waxaas waxaynu sheegnay yaqiintu inay maraatib leedahay. Haddaba sidee loo gaadhaa baa isweydiinta leh. Maraatibtaasaynu u gaadhi karnaa. Waxaa ka mida kow, Ilaahay tawfiiqdiisa, Ilaah ku waafajiya. Laba, waxaa ka mid ah diintu aynu aqoon u yeelanno, siiba Ilaahay kitaabkiisu aynu baranno oo fahamno. Soomaalida waxaa caan ah inay carruurta la jecel yihiin inay Qur-aanka dhigtaan. Waxaa ka muhiimsan dadka waaweyne inuu dhigto. Carruurta waxaynu Qur-aanka u biraynaa, waxaynu isleenahay mustaqbalka ha anfaco, oo adoo weynba haddaanad rumaysnayn inuu ku anfacayo, maxaad kan yar ka wadaa? Adiga qofka weyn bay hayd inuu Qur-aanka barto oo uu fahmo waxa ku qoran oo uu garto oo Ilaahay sifaadkiisa iyo wuxuu ka warramaya inuu yaqiinsanno. Kullamaa adiladu ay tiro badato, iimaanku wuu kordhaya. Marka Ilaahay inaynu garasho u yeelanno. Qur-aanka aayadda ugu fadliga badan leh waa aayadda Ilaahay ka warramaysa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa acdamu aaya fi kitaab illah, waa aayadda ugu weyn Qur-aanka. Ilaahay bay ka warramaysaa subxaanahu wa tacaala. Idan inaynu Ilaahay si dhaba u baranno, awooddiisa baranno, sifaadkiisa baranno, inaynu si dhaba u baranno abaalmarkiisa, inaynu si dhaba u garanno, aakhiro rumayno, inaynu isku dayno inaan ka durugno shahwaatu nafsiga iyo adduunyada iyo xuduuda nafsiga iyo magacdoonka iyo maamustoonka iyo lacagdoonku inaanu hadafka koowaad inoo noqon. Hadaf koowaad inaad Ilaahay heshaa inuu kuu noqdo, saad Ilaahay u heli lahayd ee ugu xidhnaan lahayd inuu hadaf koowaad noqdo. Inaga wax laga yaaba hadaf koowaad shaqaysa inuu yahay si xoolo loo heli lahaa, laakiin hadafka koowaad inuu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala saynu ugu xidhmi lahayd. Laakiin imtixaanaad baa ka sokeeya. Lowla almashaqatu saada annaasu kulluhum. Haddaan dhibi jirin bay yidhahdaan dadkoo dhammi dee madax buu noqon lahaa. Yaqiintaa haddaynu gaadhno cilmiga ku salaysan, Iyo xuska Ilaahay aynu badinno, midhaha ka dhalanayaa. Midhahaasi kow, inaynu Ilaahay jeclaanno oo khalqigoo dhan ka jeclaanno, inaynu Ilaahay cabsidiisu inagu weynaato oo wax kastoo aynu qabanayno isweydiinno: Ilaahay raalli ma ka yihi mise waa kugu cadaabaya? Ilaahay ma kuu cadhoonaya? Macsidan haddaad samayso miyaad Ilaahay ka xishoonaynin? Wuu ku arkayaaye. Inay agteenna ku weynaato rajadaynu Ilaahay ka qabno inuu Raxmaan Raxiim yahay oo janno aynu ka barino. Waxaa ka dhalanaya inaad hungurayso maa cinda Allaahi oo u sacyida markaa salaad, cibaado, Qur'aan akhris, waa sacyi waxaasoo dhan. Inaad Ilaahay dadka ugu yeedho, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan inaad ugu yeedho, inaad Ilaahay dartii naf iyo maalba u bixisid. Waxaa ka dhalanaya acmaashaada inaad Ilaahay oo qura uga jeedo. Marka sidaa la yidhahdo way fududay, laakiin naftu ma ogolaato. Naftu waxay rabtaa inay magac yeelato, waxay rabtaa inay maamuus hesho. Waxaa camalka markaynu qabanayno, maad xoole ku heshid baynu u qabanaynaa mise aad Ilaahay ugu dhowaatid? Markaad samaynayso ma waxaad si leedahay dadku ha ku ammaano, ha la yidhahdo inantaasi wallahi waa inan fiican oo khayrka faafisa, mise waxaad si leedahay Ilaahay ugu dhowow, isaga aad ajar ka heshid? Qofka Ilaahay ugu dhowaanaya xataa haddii la caayo dankama leh, laakiin qofka aan Ilaahay ugu dhowaanaynin wuxuu odhanayaa: bal dadkaanu iyaga dantooda ka shaqayna, haddana annaga namaagayaday, markaasuu iska joojinaya. Laakiin qofka Ilaahay u socda, ambiyada Qur-aanka maxaa ku qoran? Imisaa la lahaa waa saaxir, waa kadaab, waa kan, haddana iyagay dantooda wadeen oo Ilaahay haddana leeyahay: falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Naftaadaad ku dilaysaa saaad u daba socotay, aad u rabtay inay iimaan laga helo kuwa kan. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi in adduunku inala liito, aanu macno weyn inala yeelan. Waxaa ka dhalanaya adduunku hadduu gacanteenna soo galo inaanu qalbigeenna degin. Zuhdiga la sheegaa waa qofka oo xataa hadduu dhaqaale leeyahay aan qalbiga xooluhu ka degine, gacantiisa ay ku jiraan, wuxuu sadaqaystiyo, wuxuu la baxayo, wuxuu qaraabo siiya iyo wuxuu danta guuda muslimiinta ku qabto. Waxaa ka dhalanaya wuxuu yahay mashaakilku inaanu ku gilgilin ee aad sabirka barato. Adduunka mar baa wax la waayaa, mar baa wax la helaa, mar baa la xanuunsadaa, mar baa la caafimaadaa. Waa nolosha adduunya gedgedigeeda. Qof walibana waa dhimanaya, wixii uu dhaqayna wuu ka tegaya. Waxaa ka dhalanaya yaqiintaasi qasrul amal, rajada adduunyada inaad soo gaabiso. Oo markaad soo gaabiso muxuu noqonaya? Haddii iminka layna odhan lahaa 10 casho kadib baad dhimanaysaa, maxaad yeeli lahayd? Ma u malaynaysaa inaad adduunka fekeri lahayd? Hadii lagu yidhahdo 10 casho kadib waa nafta lagaa qabanaya, waxaad ku soo ururi lahayd bal astakfirullahda badi iyo salaad maxaad tukan karaysaa iyo waayo noloshii baa la soo gaabiyey. Qofka muslimka ee dhabta ahi noloshu way la soo gaabantay. Wuxuu rumaysanyay tan inuu ka tegayo, waan loo sheeginuune inuu dilku xukuman yuu ogyi. Waan lagu odhan un barraad dhimanaysaa ama saa dambaad dhimanaysaa. Saa dambada la sheegaya wadnu iskaa taagaa laga yaabaa inaad adduunka tagto. Saa daraaddeed qasrul amal, rajadan dheere ah, waad insha Allah hadhow baad toobad keeni doontaa iyo sanadada dambaad diinta baran doontaa iyo beriga dambaad salaada badin doontaa. Dadku saasay in badan isleeyihin. Yaa kuu sheegay inaad sanado dambe haysato? Idan inay qasrul amal inagu jiro, yaqiintaasi waxay keensanaysaa acmaasha saalixa wixii aynu awoodno inaynu imika ku sii dadaallo. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadeeye wuxuu yidhi: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaat walard. Iyadoo dagaalkii lagu jiro, waar u kaca janno cirkan iyo dhulkanba ballaceedu yihi. Saxaabi timir cunaya ayaa timirtii iska tuuray isagoo le bikhin bikhin bikhin, waa eray marka la farxo oo kale la yidhaahdo, ayuu timirtii tuuray. Maxaa jira baa la yidhio. Tan inta aan dhammaysanaya haddaan sii noolaada buu yidhi waaba cimri dheer. Waxa la dheer midhar timira intuu dhammaynayo wuxuu rabaa ka soka inuu janno galo. Timirtaa inta aanu cunin inuu jannada galaa buu doonaya. Ayuha alaxiba, Yaqiintu markay sidaa u kobocdo, xataa laa ilaaha ila Allahdaad ku dhawaaqaysa hadday xadkaa gaadho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisii maalin ka baxay, markaasay hore u waayeen. Dabeetana way shakiyeen, dee meeshuu dhul layskaadayo laisdilaya bayde, war nabigii malaa waxbaa ku dhacay, waa baadidoon tageen. Iyadoo baadidalladayde iyo nebigiiba waxa ugu soo horreeyey qof arka meel xaa'ita, beer bustaan, isagoo nebigu ku jira. Waxa u soo galay Abu Hurayra. Abu Hurayra yidhi: Ilahay rasuulkiisii, waa ku weyno, waa shakina, dadkii adig ku daydeeya. Labadiisii kabood buu nebigu u dhiibay. Wuxuu yidhi: Labadaa kabood qaadoo cid kastoo aad derbigan dabadiisa kula kulanto, muslimiinta anigay daydaysa xagga dambe joogto, qof kastoo aad la kulanto oo laa ilaaha ila Allah qiraya, isagoo ah buu nebigu yidhi mustayqinan biha qalbu, isagoo qalbiga ka yaqiinsan, yaqiinta aynu sheegayna isagoo gaadhay, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah qiro aad la kulanto u sheeg jannuu leeyahay. Fabashiruu biljanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah marna macnay leeday oo yaqiinta qalbiga ku jirta macno u samaynaysa, marna waxaa laga yaabaa inay daciifto oo aanay naarta hadhow ha kaa soo saartay, marka horeba aanay kaa badbaadin. Marna yaqiintu xad bay gaadhsiisanto, saaxibulbataaqa, ninkii naar xisaabta marka la keeno xisaabtiisu ay dembiyadu bateen ee la yidhaha waxba ma garanaysaa kaloo ku horo yidhi may, la yidhi mid baanu kuu haynaa bataaqa yaroo laa ilaha illa Allah ku qoranta la soo saaray. Waa laa ilaaha ila Allah ikhlaaska iyo yaqiintu ku badan tahay, saa daraaddeed bay dunuubtiisii o dhan ka xog badatay. Waxay keensanaysaa hadday yaqiintu fiican tahay, aayaatulkown iyo aayaatulqur'aanba way ku anfacayaan. Qur-aanka marka laguu sheegana qalbigaagu gelayaa. Ilaahay khalqigiisa markaad u fiirsatana Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa kuu muuqanaysa. Ilaah sidan wax u dhisay ee adduunkan dhisay, adduunka waynu iska nimi uunoo dabeetana wax caadiyo inoola ekaado. Waxaad qiyaastaa iyadoo aan dunida cadceedi jirinoo subax qudhona halkaa ka soo baxdo, dadku ma meel kale u kici lahaa mise iyadun baa la daawan lahaa? Adduunkan Ilaahay baa abuuro saan u dhigay. Aayaadkiisa markaad aragta markaa waa inuu Ilaahay weynidiisa ku tustaan iyo Ilaahay farsamadiisa iyo ficilkiisu suu yihi. Ama haddaan yaqiintu jirin, kuwaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina baa Ilahay yidhi. Dhulka iyo waxa khalqiga jooga aayaad baa ugu sugan kuwa Ilaahay yaqiinsan, kuwa kalena waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Tiro badanaa baa Ilaahay yidhi inta aayad cirka iyo dhulkaba ka muuqata oo ay soo marayaan iyagoo haddana ka sii jeeda baa Ilaahay yidhi, waxba aanay ugu fillayn. Yaqiintaadu markay fiican tahay aayaddu ku anfacaysaa. Iimaankaagu markuu xadkaa joogo ayaa aayaddu ku anfacaysaa. Aayaadku waxay ku anfacayaan ama yaqiintu waxay kugu bixinaysaa mushkilad kastoo kugu dhacda inaad sabirto. Fasbir ina wacda Allaahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun baa Ilahay yidhi. Sabir baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Ilaahay wuxuu kuu yaboohay waa dhab, yay ku fudaydsanin baa Ilahay yidhi. Kuwan aan yaqiinta haysanin, kuwan aan yaqiinta lahayni yay ku fudaydsanin. Idan ninka muuminkii ama gabadha muuminadda wuxuu rumaysay fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Wuxuu rumaysay inuu Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala wax kasta oo dhaca. Wamaa lana anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana. Saa daraaddeed aliqdaamu cala ashadaa'id bay yidhaahdaan. Yaqiintaasaa ku bixisay inay dunidoo dhan saxaabadu ka hor tagto, labadii dowladoodee dunida ugu waaweynaa inay mar qura la wada dagaalamaan, muddo yaroo dhowr iyo toban sannadoodoo dowlad 1000 sano soo jirtay inay baabi'iyaan. Bershiya oo 1000 sannadood ka badan dowlad ahayd 15 sannadood bay kaga takhalluseen. Romaniska intii ugu badnayd wakhti yar bay ka qaadeen. Muddo aan aad u badnayn, 80 sano meelaha taariikhdu markay maraysay, min China ilaa Spain bay ka telinayeen. Shadaa'idoo dhan dunida miyaan dhibi jirin, miyaan ciidama jirin? Maya, kumaan kum ciidana baa joogay. Yaqiin bay ku dhaafeen iyo iimaanka Ilaahay rumaysnaayeen iyo wax xaqay u socdeen. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa Ilaahay aan baranno subxaana wa tacaala.
Oo aan baranno sifaadkiisa iyo weynidiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa. Aan baranno Ilaahay awooddiisa iyo waxbixintiisa. Aan baranno Ilaahay iyo abaalmarkiisu siduu u wenyay, jaziilu nicmati, iyo waxa uu nimcayna siiyey. Aan baranno, garanno adduunkan in Ilaahay maamulo, gaal iyo muslimba, gaal iyo muslimba in Ilaahay maamulo. Aan ogaano adduunkan Allaha abuuray baa ka taliya. Kuwa kibray bay culammadu yidhahdeen baa kaneeca dishay. Xabad kaneeca ah, boqoraa oo dadka leynayay ayaa midh kaneecii dilay. Idan aan yaqiinsanna taa. Taasi maxay ku imanaysaa? Inaynu Ilaahay diintiisa u dhega nuglaanno oo baranno oo ubadkeenna barro oo ku tarbiyayno. Inaynu ogaano arsaaqda Ilaahay baa bixiya, duuldul laguma helo. Soomaaliya fadhiiso weyde, sababtuna waa maxay? Bariiskii baa meel kasta intay ka heleen ku qanci waayey. Kii Yurub tegey wuu soo socdaa, kii xagga joogay wuu sii socdaa, kii Soomaaliya joogay wuu ka sii socdaa, kii xagga joogay waa ku sii socdaa. Qolo walba waa soconaysaa uun, meel laba la fadhiisan waa kaanama arsaaqdu wareerka ay ku jirto, in la wareero unoo la ordo ay ku jirto. Waxaan leenahay yaqiinteennu waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna intaynu baranno si fiican u fahmno, aynu ku dhaqanno. Yaqiintu waa aqoon rumayn isu beddesha, dhaqan iyo noqota waxuu qofku noloshiisa ku maamulo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.